Waxaa maanta dib looga bilaabay xaafadda Guryasamo Boosaaso mashruucii labaad, iyadoo horey uu soo dhammaaday wejigii koowaad. Shirkadda Alsalaam ayaa 2 sano ka hor waxay hirgelisay mashaariic badan oo ay ka mid tahay mashruuca Guryasamo oo ay ku dhisi doonaan xaafado cusub oo qaab casriyeysan loo dhisay. Sidoo kale shirkadda Alsalaam ayaa xaafadaasi u dhammaystiraysa adeegyada bulshada. Sidoo kale waxaa maanta la daafuray qaybta korontada soolarka, baalayaasha iftiimin doona xaafadda Guryasamo oo qaab casriya loo dhisi doono. Xaafadan waxay noqonaysaa xaafad cusub, waxaana loo sameeyey jidad gaadiidku u saamixi doona inay maraan hadba seedka uu gaariga uu leeyahay, kana soo galo kana baxo. Waxaa sii dheer in xaafadan oo idin lagu beeray dhir, taasoo soo jiidanaysa bilicda xaafadda Guryasamo. Maxamed Fu'aad oo ka hadlayay madasha ayaa sheegay in wax badan ay ku soo kordhin doonaan wejiga labaad ee maanta la daafuray.
Hadda maanta waxaan u joognaa phase 2 oo ah baalayaashii korontada oo la wadagelin lahaa magaalada gebi ahaanba, iftiinkeedii in la sameeyo intaan la degin. Waxaan rabnaa magaalada inay noqoto magaalo u dhammaystiran wax kasta oo adeega inta aan dadku aanay soo degin, hadday tahay biyaha, hadday tahay korontada, hadday tahay wadooyinka, infrastructure oo dhan. Waxaan rabnaa insha Allah inaad sii dhammaystiro. Marka maanta waxaan halka ka dahfuraynaa oo si rasmi uga dahfuraynaa mashruucii lightingka, dahfurkii lightingka ama solartii ama yani baalayaashii oo solarkoodii wata magaalada. In ay shirkaddu ay ceelal qodo oo halkan oo kale waxaan ka qodnay ilaa shan ceel oo biyo macaana bay magaaladu leedahay oo biyaheedii already waa sii diyaarinay. Shan afarta koone iyo centerkaba waxaa ku yaalla ceelal laga qoday oo waa qodnaa, magaaladana waa ka qayb qaadanaa qoditaankeeda. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa dhinaca kale mashaariicda, waxay leedahay mashaariicda khayriga ah.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan ayaa ka hadlay wejiga labaad ee soolarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey xaafadaasi cusub.
Waxaan leenahay annaguna ammaan ahaan hadda wuu xusay, laakiin weli nama adtusin Maxamed Faadow meeshii loogu talagalay. Hadda booliiska iyo loogu talagalay nama adtusin, inaadna tusto bay ahayd. Ammaan baa ugu horeeya. Annaga wax meelaha naquseeya aad baan u jecelnahay inay indhaha ku dhacaan, waana wax daruuriya waxa dadka loogu wada shaqaynaya. Jidkaan aad samayseen waxaa soo raacaya meesha amniga, caafimaadka, jaamacadaha. Guri aa ka ganacsataan keliya waxba ma tarayso, laakiin waxaan leeyahay iyada laftigeeda inaad diyaarisaan.
Sidoo kale hadda dhir fiican iyo wax fiican bilic baa ka muuqata. Waan rajaynaynaa dadku inay maaragtay xaafaddan yimaadaan, gaar ahaan qurba joogta oo guryaha halka laga dhisi doono ay gataan. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa, annagoo fulinayna talooyinkii iyo awaamirtii uu bixiyey madaxweynaha Puntland Horseed Cabdulaahi Deni, in la dhiirigeliyo maalgashiga. Cid kasta oo maalgashi wadda oo aad la socotaan free baa laga dhigay inay timaado oo dalkan maalgashato, wax la geliyo, ama qurbajoog Soomaaliya ha noqoto ama dad ajnabi ha noqdeen. Cid kasta oo caqabad ku noqoto maalgashiyada dalka, ciddii dalkan $1 gelinaysana, sida awaamirta madaxweynuhu ka bixiyey, in sharciga lala tiigsan doono hadduu Alla cid kastoo caqabad ku noqoto.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland ayaa ugu baaqay qurba joogta in dalka ay yimaadaan oo maalgashi ay ku samaystaan.
Saaxiibaday shaqo wanaagsan bay qabteen, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waa maro waxa weeye hantidoodii bay meesha cidlada ah waxay rabaan inay magaalo ka dhigaan oo maalgashi xoog badan oo qiimale ay geliyaan.
Maalgashadayaasha waxaan u baaqayaa, dadka Soomaaliyeed oo dibadda jira aan u baaqayaa oo ganacsatada ah. Waxaan leeyahay waddankiina ku soo dhiirada. Facilities kasta maanta waa laydiin samaynaya dowladdu, ama cashuur dhaaf ha noqoto ama barnaamijyo kaleeto oo tasiilaad ha noqotee. Waxaad dowladdu diyaar idinku tahay inay idinka caawinto wax allaale wixii loo baahan yahay tasiilaada. Marka waxaan leeyahay waddankeena ku soo dhiirada.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.